Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kulan la qaatay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha oo nuqul ka mid soo gala Bulsha TV ayaa waxa uu qornaa sidan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta kulan muhiima la yeeshay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, waxaana lagaga wada hadlay habsami u socodka howlaha muhiimka ah ee komishanku u hayaan qaranka. Madaxweynuhu waxa uu xubnaha komishanka ku bogaadiyey qaabkii ay u maamuleen una suurtageliyeen qabsoomidda doorashooyinkii isku sidkanaa madaxtooyada iyo tii axsaabta siyaasadda ka qabsoomtay dalka 13-kii Nofembar 2024. Waxaanu madaxweynuhu xubnaha komishanka doorashooyinka u sheegay inay muujiyeen howlkarnimo, hagarbax iyo sidoo kale mas-uuliyad dheeraad ah, taasoo ay beesha caalamku si weyn noogu bogaadiyeen doorashooyinka hufan ee ka hirgelay dalkeena, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu yidhi: dhanka kale, madaxweynuhu waxa uu komishanka doorashooyinka qaranka uga mahad celiyey dowrkii farsamaya ka aqooneed ay ku lahaayeen suurtagalnimada diiwaangelintii biometriga ee qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu komishanka doorashooyinka u xaqiijiyey in xukuumaddu ay diyaar u tahay inay kala shaqayso wixii arrimaah ee kaga xidhma xaggeeda. Komishanka doorashooyinka qaranku iyaguna dhinacooda waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyeen la kulankooda, waxaanay uga xog warrameen habsami socodka howlaha ay u xil saaran yihiin komishanka doorashooyinka qaranku, waxayna u sheegeen in ay sameeyeen cilmi baadhis qoto dheer oo la xidhiidha caqabadaha ka soo baxay doorashooyinkiina dhaafay, casharadii laga bartay iyo sidoo kale arrimihii u baahan in la saxo si aanay mar kale u dhicin. Kulankani waxa uu ku soo gabagaboobay guul iyo isafgarad iyo in laga wada shaqeeyo arrimaha mudnaanta u leh qaranka. Waxaana war-saxaafadeedkaasi ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.